Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaala qaraar oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaaladan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya cabsi xoogan oo ka taagan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku goodiyey in xukuumadda danqaran ay xilka qaadis ku sameyn doonaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho oo kordhay xilligan xog ku saabsan waan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar dhinacyo kala duwan leh waxay ku qaadeen magaalada Balcad oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen dagaalada qaraar ee magaaladani ka dhacay. Dhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gudaha magaaladaasi, waxaana faahfaahino kala duwan xilligan ay kasoo baxayaan khasaaraha eena ka dhashay weerarka culus ee xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab aroornimadii hore saaka ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo xogay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan ee weerarkani soo qaaday. Weerarkan oo bilowday abbaara 11-kii subaxnimo ayaa waxaa maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Shabaab ay ku beegsadeen fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin, kadibna waxaa sidaas ku qarxay dagaal qaraar oo dhinacyadan u dhexeeya. Wararku waxay sheegayaan in kooxdan weerarka qaaday ay u suurta gashay in ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah eena degmada, waxaana la soo wariyey in ay tageen saldhigga magaalada Balcad ayna markaasi na sii daayeen tiro maxaabiisa oo ku xirnaa halkaasi. Wax yar kadib waxaa sidoo kale degmada gaaray ciidamo gurmad ah, iyadoo isla markiiba magaalada laga saaray kooxdii ka tirsaneed Shabaabka ee soo weeraray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda degmadaasi si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarka argagixisada ay kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid halisa. Kooxdan ayaana bilowday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay dib ugu soo laabato amase weeraro laba kaclayn ay ku qaado saldhigyada muhiimka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ku leeyahan Hirshabelle, iyadoo dhowr mar weeraro ay soo qaadeen ay ka fashilmeen. Balse xilligan weerarka waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aad u halis badan, kooxdana ay doonaysay in qaraxyo iyo weeraro ay la bartilmaameysato saldhigyada kala duwan ee magaaladan ciidamada dowladda ay ku leeyahan. Waxaa laga digayaa ilaa iyo haatan weeraro kale oo ka dhici kara qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee Hirshabelle, waxaana ciidamada ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada lagu baaqayaa inay ka shaqeeyaan amniga, sidoo kalena laga taxadaro weerarada kooxda dhankeeda ka imaanaya. Hadalla kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay cashar lama ilaabaana u dhigaan xubnaha ka tirsana kooxda Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Welina halkaasi uu ka socda howlgalka qaraar ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku bartilmaameysanayaan kooxdan oo weeraradeeda la fashiliyey, ciidamada ammaankana magaaladan ay gacanta ku hayaan. Ciidamada ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay maleeshiyaadka ka tirsan Shabaabka ee saakay eena subaxnimada hore weeraray fariisimo ay ciidamada dowladda ayna ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad oo markaasi gudaha ay u galeen xubnaha ka tirsan kooxdan, maadaama xaalad adag magaalada ay gashay, sidoo kalena weli cabsi laga qabo kooxahan weeraro kale inay fulin karaan. Shabeellaha Dhexe waxaa haatan kusoo xoogeysanaya in weerarada rogal celiska ee Shabaab ay soo qaadayaan, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey weeraro culus ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana la aaminsan yahay kooxdu inay wado qorshe iyo abaabul xoogan oo mar kale ay doonayso deegaanadii horey looga qabsaday inay dib ugu soo laabato. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muujinaya awood dheeraada iyo geesinimo ayaa ka hortagaya weeraradan, ayagoo fashiliyey iskudayada dhinacyada kala duwan leh ee kooxdan ay doonaysa in deegaanadan ay ku bartilmaameysato iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday. Si kastaba tee madaxda maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga dalbanaya inay qaadaan tillaabo degdega oo la xiriirta gacan ku haynta amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama cabsida xooggan ee deegaanadan ka taagan ay isu soo taraysa, kooxdana ay bilowday weeraro aad u xooggan inay ku bartilmaameysato magaalooyinka iyo saldhigyada muhiimka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadan ay ku leeyihiin. Wagaag daawadayaal, wixii xoga kusoo kordha dagaalka ka socda degmada Balcad iyo guud ahaanba Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku guuldaraysteen inuu yeesho eena fadhi rasmi ah sababo la xiriira eena kooram la'aan, taasi oo dib u dhigtay eena howlaha sharci dejinta ee muhiimka, islamarkaana sii xoojisay tuhunka la xiriira mooshin kalsoonida loogala noqonayo eena xukuumadda danqaran ee uu hoggaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Keliya 137 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulankii ugu dambeeya baarlamaanka ay yeesheen, iyadoo laba xubnood ay markaasi ka maqnaayeen tiradii sharciga ahayd ee kulanka baarlamaanka loogu talagalay inuu ku qabsamo. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn kaga carooday tillaabooyinka xildhibaanada ay qaadayaan maalmihii la soo dhaafay ayaa si kulul u dhaliilay maqnaanshaha xildhibaanadan oo qaarkood ku tilmaamay waddamada dibadda inay iska joogaan, halka kuwo kalena gudaha Muqdisho ay ku sugan yihiin, balse waxdana aysan ka lahayn inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka oo muhiima. Wuxuu sidoo kale xildhibaanada uu ku tilmaamay in tillaabo adag laga qaadi doono, qaarkoodna xitaa mushaarka laga goosan doono haddii kalfadhiyada baarlamaanka ay imaan waayaan. Dhanka kale, xaalad adag ayaa baarlamaanka dhexdiisa ka taagan, waxaana xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ay si weyn u dhaliilsayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaana lagula kacay falal ay ka xumaadeen kadib markii loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xildhibaanada oo sheegay in ay ku sii jeedaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in laga soo celiyay halkaasi, waxaana ka mid ah xildhibaan Xidig iyo mas'uuliyiin kale, waxayna wacad ku mareen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan inuu ka dambeeya ay ku eedeeyeen inay ka aargoosan doonaan. Waana xildhibaanada horboodaya mooshinka la tuhunsan yahay xukuumadda in kalsoonida loogala laabanayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si cad u sheegay in kulamada baarlamaanka haddii ay qabsoomaan mooshinka gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe ay u gudbin doonaan, haddii uu ka meermeerana ay tillaabo ah kale oo deg dega qaadi doonaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda markaan meel halisa inuu marayo, islamarkaana faraha ay ka sii baxayso tillaabooyinka kale ee dowladdu ay qaadayaan, maadaama dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo qorshaha markaasi dhaqdhaqaaqyada dhinacadan ay wadaanba u muuqda mid diiradda lagu saarayo si dhaba in lagu wajaho xaaladda xilligan taagan. Dhanka kale, xiisada siyaasadeed ee taagan ayaa u muuqata inay tahay mid saameyn ku yeelan karta hay'adaha ugu sareeya dalka, waxaana gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe la sheegay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadayaan dhowr tillaabo oo diiradda ku saarayaan inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara. Fashilka kalfadhiga baarlamaanka ayaana yimid xilli aan xiisado siyaasadeed ay sii xoogaysanayaan, iyadoo la sheegay in xildhibaanada mucaaradka ay qorsheeyeen in ay soo bandhigaan mooshin aan kalsooni kala noqoshaha kaasi oo ka dhana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka hor inta aan la baajin kulankan. Inkastoo mooshinkan si rasmi ah aana loo hirgelin, haddana suurtagalnimadiisa ayaa sii hurinaysa walaaca laga qabo jahawareerka siyaasadeed ee dalka iyona mar kale khatar weyn ay wajahdo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsan mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kalena. Wixii xoga ee ku soo kordha mooshinka xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisana waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe ee mahadsanidin.